Ha weynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, waxaana aad ogaan doontaa xaqiiqa in taariikhda ay dad sameeyaan, dadna ay ku waaya arkaan. Ee noqo qof sooyaal suuban sameeya oo lagu faano, oo ha noqon qof raadbaas ka taga oo lagu cibro qaato. Xataa haddii aadan waxbaba samayn aabe, waxa aad galaysaa halbeegga caanka ah ee dadka si guud loogu qiyaaso ee la yidhaahdo dadka badankoodu. Badankaas ayaad ka mid noqonaysaa. Aabe, dadku dusha way iskaga wada egyihiin, laakiin qof waliba waxa uu leeyahay ruux jaad gooni ah. Adiga ayaana kala dooranaya inaad isu ekaanshahaasi muuqaalka guud raacdo iyo inaad jaadgoonnimadaasi raad xun ama mid wanaagsan kaga tagto. Waxa ay ku bari doonaan aabe inaad tahay libaax wax kasta uu doonaba samayn kara, awood sarena aad leedahay. Haddii aad damacdo inaad buur fujisana aadan biyo u kabanayn. Aniguna waxaan ku leeyahay aabe, garo qadarka naftaada mar walba. Aabe, kuwa taariikhda wanaagsan sameeyaa dad quud ma ahan ee waa dad qadiyadeed, suul eeg ma aha ee waa soof eeg, islamana weyna ee waa isdhul dhig badan yihiin, gefkooda kuma adkaystaan ee way ka garaabaan, gacalkooda dhufays kagama jiraan ee gacmaha ayay qabsadaan, gudahoodana loolan kagama jiraan ee naftooda ayay heshiis la yihiin. Aabe, dadka taariikhda wanaagsan sameeyey, mowqifyadii ku kadiyey sidii ay ula dhaqmeen ayay raadkaas ku reebeen. Markii ay quudka iyo qadiyada u noqotay ayay qadiyada doorteen. Xataa haddii aanay cidi u sheegin, waxaa qalbigooda ku laaqnayd mahmaahda Ruushka ah ee ah quudka qudha ee bilaashka ahi waxa uu dul saaran yahay qardhabta ama dabinka jiirka loo dhigto. Waxba aabe ha jeclaysan inaadan waayahan ku soo aadayn ee aad xilligii Nebiga sallallahu alayhi wasallam, xilligii Saleebaan Alqaanuuni iyo xilligii Maxamed Alfaatix joogi lahayd. Ee ragba waa ku rageedee xilligan raadkoodii oo kala samee. Aabe, wax kastoo aad u malayso inaad ku wanaagsan tahay, mowqifyada ku habboonina marka ay kugu soo aadaan sida aad samayso eeg. Natiijada imtixaankaas ayaad ku baranaysaa shakhsiyadaada ee aabe, baqdinta, cabsida, caajiska, ka labalabaynta, dhaqaaq joogsiga iyo dhammaan sifooyinka aynu yasnaa marka ay xaalad ku habboon ku soo aadaan way ka manfac badan yihiin sifooyinka kullidiga ah. Waana astaamaha aadanimadaada aad ku ogaanayso ee ha quudsan. Libaax ay kaaga soo baxay inaad ka baqdo oo aad carartaa waa geesinimo aabe, wixii kale ay doonaanba ha kugu sheegaan e. Aabe, waxa aad maqli doontaa wax la yidhaahdo halis u badheedh ama risk taking. Haddii aad maalin uun sifadaas jeclaysato dheefta aad ka helayso, haddii aad halistaas aad ka badbaadaa ha u dhiganto khasaaraha kaa soo gaadhaya haddii aad ku fashilanto. Haddii kale waa ismaqiiq indho la'aan ah. Aabe, maamuuska raganimo ha ka raadinin meel aanu ehelkeeda ahayn. Raganimada laguma helo la ficiltanka dumarka, laguma helo gaadhi xawaaraynta iyo muruqyada oo la dhisto, laguma helo aftaagga iyo in dadka la iskala sareeyo. Ee aabe, raganimadu waa mowqifyo, marka mowqifkeeda la gaadhana u gaadso. Aabe, waxa aad maqli doontaa halbeegyo ragnimada lagu kala qiyaaso alfa, beta, sigma iyo wixii la mid ah. Aabe, ragnimadu intaas midna kuma jirto ee xaaladaha ay kugu soo kala aadaan sidaad ugu aadda ayay ku jirtaa. Aabe, xaaskaagu nin ayay rabtaa, ubadkaagu aabba ayay rabaan, hooyada wiil u dhibrisan ayay rabtaa, aabbahaa wiil u baari ah ayuu rabaa, masaakiintu nin u naxariista ayay rabaan, daalimiintu halyey hor joogsada ayay rabaan, dowladdu hogaamiye ayay rabtaa, shaqadu shaqaalo diran ayay rabtaa, naftaaduna inay is ahaato ayay rabtaa. Isu dheelitirka intaas ayay ku jirtaa raganimadu ee ma aha adeeg sooca, naxariis sooca iyo dhaqan sooca oo meel uun loogu hagaago. Aabe, noqo saacad walba ninkeeda, dalkaagana u noqo qof walba ninkiisa. Ha weynaanin aabe. Xigasho buugga Ha Weynaanin Aabe ee uu qalinka u qaatay Aadan Sahal.